Marka hore, maanta oo kale, sida laga dhawaajiyey, 14-kii Oktoobar 2017-kii iyo 29-kii, 28-kii Oktoobar ee 2022-kii, meeshaani aan joogno haddaan taagannahay waxay qolyaha argagixisada oo khawaarijta ah ay ku xasuuqeen shacab Soomaaliyeed oo muslimiin ah ee masaakiin ah. Waxaa ku gablamay, waxaa ku agootoobay ummad badan, waxaa maaragtay wiilashiisu ku waayeen odayaal badan. Marka arrintaas oo ay ahaaday baabuur BG ah ay qarxi ka soo buuxiyeen inuu halkaani lagu qarxiyey, kadibna ay naafeeyeen oo qaraxaasi ku naafoobay ayaa weli dhibaatadii iyo dhaawacii soo gaaray. Ilmo badan oo aabbayaashood ku waayey ayaa maaragtay baahi meelaha ugu dhimanaya qaarkood. Hooyo badan ee wiilkeedii ama wadaadkeedii ku weysay ayaa la duruufaysan duruufaha maanta jiro. Kuwaa sameeyey waa cadow ah, diintayna liddi ku ah, islaamnimadka iyo muslimnimadana ka soo horjeedo. Dad masaakiin ah ee aan waxba galabsan ee qaarkood laga yaabo inay saaka soo dukadeen oo maaragtay masaakiin ay quudinaayeen, qofka la beegsada qarax ee dilay waa dareemi kartiin waxa uu yahay. Ilaahayna waata uu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacana wacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'mina dilo oo si bareera u dilo, abaalkiisa waa jahannamowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana u caroo. Ilaa iyo shan goodi ayaa ku soo aroorta aayaddaasi. Marka sidaan la wada soconnaba, uma aabba yeelaan, mana ka naxaan, umana naxaan dadka. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofkii qof mu'min oo muslima dilo, asigoo maaragtay cid kale u dilo aan loo dilaynin oo loo qisaasaynin, qofka u dilo wuxuu la mid yahaa dadka oo dhan isigoo dhameeyey. Hadda waxaan dareemaynaa Soomaali Ilaahay baa maaragtay barakeeyey, laakiin cadowgu way ku heshiiyeen inay dhulkaani Soomaalida joogto baabi'iyaan. Cid ay u wadeen iyo cid maaragtay uu soo dhiibtay risaaladaasna cid aan gara karna maaha. Calaa kulli xaal, hadda saan la wada soconnaba dagaal ayaa lagula jiraa. Toban iyo dhowrkii sano oo lasoo dhaafo dagaal toosa lalama gelin, laakiin si toosa ayaa hadda dowladda Soomaaliyeed u iclaamisay inay dagaal la gelayso iyo dadweynihii Soomaaliyeed ay dusha ka deganaaye 15-ka sano. Maalmo dhoweed aagagii aan tegey waxaan ku soo arkay odayaallo 80 jiro ah ee hubkoodii qaatay. Markaan weydiiyo dhaa maxaa idinku kalifan, waxay yidhaahdeen wixii aan wiilashii meeshaan joogi jira ku aragnay nagu sameeyeen ayaa nagu kalifay inaan qoryahayna qaadanno. Calaa kulli xaal, waxay yidhaahdeen gabdhahayna annaga aan dhalnay waa dhiibi weyne, inaan nikaaxinaa nagala diiday. Waxaa kuwii salaadana dushinaya imaamyada intaasoo sano noo ahayaa la yidhi tawxiidka hadda leediin laqinayaa. Gabdhaha 2 saac habeennimo haddii la gaaro gabdhaha soo dira, waxbarasho u soo diraa la leeyahay, 6 saac habeennimay kugu soo naqanayaan. Wax la soo baray, wax lagu soo sameeyna ma gara kartid, gabarta aad dhashana dhiibi ma kartid. Arrintaas ayaan qaado weynay yidhahdeen, taas ayaa qoriga loo dhiibtay. Waxaan isleeyahay marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaa la gudboon inay kulligood qoriga qaataan ilaa ay iska dulqaadayeen cadowgaasi oo dadku ay noqdaan dulmidid ay noqdaan. Dulmi ma la aqbali karo, intaas ka badana looma dul qaadan karo. Dheriga karka maxaa ka keenaa? Markaasaa kulaylkaa ka keenay inay oday 80 jira iyo gabar Soomaaliyeed ay qori qaataan. Waad arkaysiin gabar Soomaaliyeed ee qori qaadatay ee qorigeeda iyadoo garabka u saaran yahay laga soo duubay kiliibka, waad arkaysiin. Waxay ku tusayaan marka Dheriga karka waxaa ka keena kulaylka, waxaa dadkaasi ka keena kulaylka inay kulligood qoryaha qaataan oo ay dagaalamaan. Waxaa ka keena waxa ay ku arkeen Shabaab, dhaqanka Shabaab. Marka waxaan leenahay dhaqan kuma haayaan meeshaasi ummaddan. Marka waxaan rabnaa maanta ardadii kuxaas ku dhibaatoota halkan, hooyooyinkii ku dhibaatooday, ubadkii lagu dilay, odayaashii wiilashoodii ku waayey ayaan xanuunka la qaybsanaynaa. Waa 14-kii Oktoobar. Mar kastaba waxaan leenahay kuwaasi iska dhicin ayay mudan yihiin. Cabsidu maalin bay naftu go'aysaa. Naftu marka adoo sariirtaada ku jiiftay aad dhiman kartaa, adigoo baabuur saaranaad dhiman kartaa, adoo dukaanka adeeganaad dhiman kartaa, adigoo dagaalamayaad dhiman kartaa. Marka yaan cabsi iyo doqonnimo yowsan cadowga nagu sii barbaarine, cadowga aan meel uga soo wada jeesanno. Waa la socotiin madaxweynihii Soomaaliya guura xafiiskiisii magaaladii ka tegey fadhiyey. Intaasna ay ahayd ulajeedadu inuu cadowga Shabaab dalka ka xureeyo. Golihii wasiirada, xildhibaanadii, waad aragteen dhabana cadoo waayeel ah oo da' ah ayaa qolkiisa garabka sutay, markaasuu waaga ku maqan yahay. Waxaan haddaba anaga nala gudboon waa inaan isweydiinaa, haddii xildhibaanadii ninkii ugu da'weyn ee qorgii qaatay, ummadda Soomaaliyeed hogaamiyahoodii, madaxweynahoodii oo qoray qaatay oo qaarka tegey, waxa waaye haddii gabadhi Soomaaliyeed qorgii ay qaadatay, haddii 90 jir qorigiisii qaatay, annaga maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon jawaabtaasi annagay nagu maqan tahay. Waxaan rabnaa marka inaan mar kastaba aan waxa waaye dagaalku waxaan dhahaa waa saddex: waa afka, waa adinka, waa jeefka. Afka ka hadal haddaad adinka ka dagaalami weyso, haddaad adinka ka dagaalami weysana jeefka ka hadal, haddaad jeefka ka hadli weysana afkaaga ha gelin. Calaa kulli xaal intaasaa lagaa rabaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isxiqaantay ee abaabushay beryahani guul ama gonnimo ama guul ama geeri, ee maalmahani abaabulka samaysay, ee haddana dhiigga ku deeqaysay askartii iyo ciidankii soo dhaawacmayey ee dhibaatada ku soo dhacaysay ee dhiig la'aanta u dhimanayay, ay bilaabeen in dhiigga loo shubo. Dhiig shubidiina madaxweynihiyaa bilaabay, dagaalkii madaxweynihiyaa bilaabay. Annaga marka waxaan rabnaa annaguna inaan dhinaca ka uga jirno hawshaasna. Waxaan rabnaa inaan wada qabanno. Ardayow dhiiggaaga bixi, hooyay dhiiggaaga bixi, gabadhay dhiiggaaga bixi, Soomaaliya dhiiggiina bixiya, jaabka wax ka dhiiba. Kuwa ganacsatada ah iyo kuwa weli u dhaga nugul Shabaabka waxaan leenahay akoonadii sida loo dabagalay iyo sida laykaaga xiray lagama quusan, waana la daba joogaa. Hadday dhacdo nin Soomaaliyeed ee u dacwo tegaya maxkamadihii nimankaas ayaga ah iyo kuwa ganacsataa u dhaga nugul haddii la arko, isku si aa loola dagaalamaya. Calaa kulli xaal waa mahadsantihiin. Isu soo baxaani iyo saad muujinaysiin ayaa waxay keentay sababta inaan idiin imaadno. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul Axmed.